Somaliland mar horay go'day, ayadaana maamul dhisatay, ayadaa horumarteeda ka shaqaysata, ayadaa ammaankeeda ka shaqaysata, deegaankeeda ayadaa xoraysatay. Ma nin inteennaan ka tirsana meeshaas tagoo maamula? Annaga maa u hagaajinni? Ma AMISOM maa u hagaajisa? Ma adduunye u gurmataa u hagaajisa? Soo ayagu wax ma qabsan? Marka ayaguna waxbay gartaanoo dantooda waa gartaan, annaguna doqomo aan dantoodna garan miyaanna? Waay annagu aan u hoosaynaa, ayagu u korreeyaan, oo ayagu gabadhooduna baabuur u wadataa, gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo. Soo doqonnimo ma?
Anu maanta waxaan haba lay maqleen ummad meediyan fadhiya. Anu maanta waan taageersanahay Somaliland inay sideedaas ahaato, gees u istaagto, ay gooni u goosataan taageersan.
Bal aan dib u yara celino cajaladda wakhtiga. Aan tagno sannadkii 1991. Waa xilli adag. Waa xilli qiiqa iyo baaruudda ay isqabsadeen cirka Soomaaliya. Burburkii dowladdii dhexe kadib, laba waddo ayaa hortiilay ummadda Soomaaliyeed. Waddada koowaad waxay ahayd waddada fowdada, qabyaaladda iyo is-ugaarsiga. Waa waddadii ay qaadatay koonfurta Soomaaliya. Waa waddadii horseeday in 33 sano kadib, weli la isweydiinayo yaa xukumaya Muqdisho. Waddada labaadna waxay ahayd waddo qodxaan badan, balse iftiin leh. Waa waddadii ay qaadatay Somaliland. Waxaan rabaa in aad sawirato odayaal dhaqameed, haween iyo dhalinyaro isugu yimid teendhooyin cooshado ah magaalada Burco iyo Boorama. Ma haysan taageero caalami ah. Ma haysan bankiga adduunka. Ma haysan ciidamo shisheeye oo ilaaliya. Waxay go'aansadeen hal shay oo keliya, in ay iyagu tashadaan. Xilligaas, dad badan oo ku sugnaa Muqdisho waxay ku qoslayeen go'aankaas. Waxay lahaayeen waa waali ku meel gaar ah, berri ayay soo noqon doonaan. Laakiin sannadkii 2021 iyo sannadkii 2022 iyo ilaa maanta aan joogno sannadkan 2026, sheekadu way isbaddashay. Hargeysa maanta ma ahan meel laga tuugo nabad. Waa meel lagu soo hirto. Waa meel leh lacag u gaar ah, calan u gaar ah, baasaboor u gaar ah, iyo ciidan si buuxda u ilaaliya xuduuddiisa. Haddaba maxaa keenay in maanta ragga ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya ay soo baraarugaan? Maxaa keenay in runta la qariyo 30 sano ay maanta soo dilaacdo? Jawaabtu waa mid fudud: guusha lama qarin karo. Cabdulaahi Sambaloolshe. Magacan marka aad maqasho, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya nin aan la gabban hadalka, nin soo hoggaamiyey hay'adda ugu sarraysa sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Waa nin og xogta hoose ee aan shacabku ogayn. Sambaloolshe isaga oo hor fadhiya boqolaal qof iyo kaamirooyinka adduunka, ayuu si aan gabbasho lahayn u qiray guusha Somaliland. Muxuu yidhi? Bal dhigayso erayadan oo miisaan dahab ah leh. Wuxuu yidhi, Somaliland way naga tagtay. Annagaa isku mashquulsan, annagaa is haysana, laakiin iyagu horumar ayay sameeyeen, nabad ayay sameeyeen, dowladnimo ayay sameeyeen. Hadalkani ma ahan mid ka yimid shacabka caadiga ah. Waa hadal ka yimid nin yaqaana sida dowladnimadu u shaqayso. Sambaloolshe wuxuu qiray in intii Muqdisho ay ku mashquulsanayd isqabqabsi, mooshin iyo qaraxyo, in Hargeysa ay dhisatay nidaam dimuqraadi ah oo dunidu ay majeerato. Wuxuu intaas ku daray oo uu farta ku fiiqay xaqiiqo xanuun badan oo dadka reer Muqdisho ay diidanaayeen inay maqlaan. Wuxuu sheegay in Somaliland aanay u baahnayn Soomaaliya si ay u noolaato. Maanta Somaliland waa qaran jira, ayuu yidhi Sambaloolshe. Maxay ka dhigan tahay hadalkan? Tani waa shahaado qirasho ah oo ka soo baxday gudaha cadowga siyaasadeed ee Somaliland. Markii ninkii sirdoonka kuu qaabilsanaa ee shaqadiisu ahayd inuu ku wiiqo ama ku basaaso, uu qiro in aad ka guulaysatay, halkaas waxaa ku jirta sir weyn oo Sirta Media ay maanta idiin soo gudbinayso. Waxay ka dhigan tahay in mashruucii midnimada qasabka ah uu dhintay, aasna u baahan yahay. Haddii Sambaloolshe uu ka hadlay dhanka sirdoonka iyo siyaasadda, aan eegno dhanka ciidanka iyo awoodda. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde waa nin taariikh dheer ku leh dagaalada Soomaaliya. Waa nin yaqaana qiimaha nabadda iyo dhibaatada dagaalka. Jenaraal Indhacadde mar uu ka hadlayay xaaladda dalka, wuxuu si qiiro leh u ammaanay ciidamada iyo shacabka Somaliland. Wuxuu sheegay in Somaliland ay tahay meesha kaliya ee Soomaali degto oo nabad dhab ah ay ka jirto. Anagu halkan Muqdisho amni ma haysanno, ayuu qiray jenaraalka. Laakiin Somaliland askarigoodu wuxuu ilaaliyaa shacabkiisa, shacabkuna wuxuu ilaaliyaa dowladdiisa. Erayada Jenaraal Indhacadde waxay daaha ka faydeen farqiga u dhexeeya labada ciidan.
Ciidanka Somaliland waa ciidan qaran oo ku dhisan afkaar waddaniyadeed, mushaarkoodana ka qaata canshuurta dadkooda. Halka ciidanka uu jenaraalku tilmaamayo ee Muqdisho uu inta badan ku tiirsan yahay taageero shisheeye iyo mushaar bixiyayaal ajnabi ah. Jenaraalku wuxuu si dadban u sheegay in Somaliland ay tahay role model ama tusaale ay tahay in lagu daydo, balse nasiib darro, ay Soomaaliya ka doorbiday inay xaqiiqadaas indhaha ka qarsato. Waa qirasho kale oo timid wakhti xasaasi ah. Wakhti ay Somaliland heshiisyo caalami ah la galayso dowlado waaweyn sida Itoobiya iyo kuwo kale. Hadalka Indhacadde wuxuu sii xoojinayaa in Somaliland aanay ahayn maamul goboleed, balse ay tahay dal buuxa oo leh awood ciidan iyo mid shacab. Aan u gudubno xaqiiqooyinka dhabta ah ee dhulka yaalla. Maxaa kala soocay Hargeysa iyo Muqdisho? Maxaa keenay in raggan waaweyn ay maanta madaxa ruxaan? Aan eegno afar qodob oo muhiim ah. 1. Amniga. Hargeysa, qofka ajaanibka ah wuxuu dhex socon karaa suuqa habeenkii isagoo aan wadan waardiye. Muqdisho, xitaa wasiirada dowladda ayaa u baahan baabuurta aan xabaddu karin iyo ciidamo ilaaliya. Tani waa farqiga u dhexeeya dowladnimo dhab ah iyo dowladnimo magac u yaal ah. 2. Doorashooyinka. Somaliland, shacabka ayaa saf u gala si ay u doortaan madaxweynahooda. Waxaa la isticmaalaa tiknoolajiyadda isha. Hal qof iyo hal cod. Soomaaliya, ilaa maanta madaxweynaha waxaa lagu doortaa teendho dhexdeed, waxaana doorta xildhibaano tiro yar oo lacag lagu kala gato. Sambaloolshe iyo Indhacadde way og yihiin farqigan, waana midda keentay inay qiraan guusha Somaliland. 3. Lacagta iyo dhaqaalaha. Somaliland waxay leedahay banki dhexe iyo lacag u gaar ah, shilin Somaliland, oo suuqyada ka shaqaysa. Soomaaliya weli ma awoodo inay soo daabacato lacag qaran oo la isku halayn karo, waxaana inta badan la isticmaalaa dollarka Maraykanka ama lacagaha elektarooniga ah. 4. Nidaamka garsoorka. Inkasta oo dhaliilo ay jiri karaan, haddana Somaliland waxay leedahay maxkamado iyo kala dambayn sharci. Soomaaliya waxaa inta badan xukunka rida kooxaha hubaysan ama nidaamka qabiilka, taasoo meesha ka saartay kalsoonidii dowladnimada. Markaad 40 qodob isku geysid, miyay la yaab tahay in taliyihii nabad sugidda iyo jenaraalkii ciidanku ay qiraan in Somaliland ay tahay qaran madax bannaan? Maya, ma ahan la yaab. Waa xaqiiqo soo daahday. Guntii iyo gunaanadkii, qirashada ka soo yeertay Cabdulaahi Sambaloolshe iyo Jenaraal Indhacadde ma ahan kaliya hadal siyaasadeed. Waa calaamad muujinaysa dhammaadka xilli iyo bilowga xilli cusub. Waa calaamad muujinaysa in dunidu ay aqbashay, Soomaaliduna ay aqbashay, in Somaliland ay tahay xaqiiqo aan la iska indho tiri karin. Somaliland maanta ma sugayso aqoonsi ay warqad ku qoran tahay oo ka yimaada Muqdisho. Aqoonsiga dhabta ah waa kan ay shacabkeedu samaysteen, waa kan ay dhistay dhiigga geesiyaashooda iyo dhididka shacabkooda. Laakiin marka cadowgaagii ama qofkii ku diidanaa uu qiro in aad ka guulaysatay, waxay kuu tahay shahaado sharaf. Sambaloolshe wuu og yahay, Indhacadde wuu og yahay, shacabka Muqdishona way og yihiin, tareenka Somaliland wuu dhaqaaqay, mana jiro awood dib u celin karta. Waxaan ku soo xirayaa warbixintan su'aal aan u dhaafayo daawadayaasha Sirta Media. Haddii madaxdii Soomaaliya ay qireen in Somaliland ay tahay dowlad guulaysatay, maxaa u haray inta weli ku riyoonaysa midnimo aan jirin? Jawaabta idinka ayaan idiin dhaafay. Kani waa Sirta Media. Ha iloobin inaad subscribe saarto, like garayso, oo aad fikirkaaga noogu reebto qaybta faallada. Somaliland guul, horumar iyo aqoonsi buuxa. Nabadgelyo.